Mr. Runsheeg wuxuu idiin soo tabinayaa barnaamij uu ku saaran yahay towerka Netherland ee ku salaysan buurta ugu dheer Netherland meesha ay ku taallo. Towerkii ayaan hadda saaranahay. Sida aad arkaysaan, towerkii waa kan, waa towerkii kan, waa wiishka. Waxaan joogaa dabaqa ugu koreeya, waa meel aada u dheer. Waa triangle-ka Belgium iyo Dutch iyo Netherland. Waa meel aada u qurux badan sida aad ku arkaysaan filinkan iyo midkii ka horeeyaba. Waa dhulkaas aadka u quruxda badan leh. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Netherland, waa tuulooyinkaas iyo wada beerahaas. Meeshaan waa meesha dalxiiska. Waxaa ku xigan wada doorbinkaas. Doorbinadan haddaad fiiriso mid walba waxaad arkaysaa bilig ka mid ah meelo oo bilic leh oo ka mid ah meelaha loogu talagalay dalxiiska inay arkaan. Sidaa aawadeed marka ku raaxaysta filinkaas quruxda badan leh. Netherland waxay caan ku tahay bahalahaas wareegaya winka. Meeshaan hadda aan joogo waxa weeye dhulka waxaan ka koreeyaa 1000 mitir, waayo 500 towerkaa dhisan, 500 laba buurtay. Marka sidaa aawadeed waan rajaynayaa inaad daawo doontaan dhul qurux badan oo ku habboon aragtida iyo dalxiiska. Geeska kale waa kaa towerkii isagana Belgiumka. Dhanka kale waa kaa towerkii Jarmalka. Kana anaa saaran hadda. Ku soo dhowaada kayntaas cagaarka badan leh iyo filinkaa quruxda badan leh. Waa mahadsan tihiin. Master Rusheeg, Netherland, meesha ugu dheer. Maca salaama. Haddana hoosaan u degaya. Hal step markaan degaba dhulkaan idiin soo qabanaya. Waxaad arki doontaan sida ay meeshu tahay. Hadda hal step aan hoos u degay, mar kale ayaa muuqaalku siduu yahay idin tusaya.